Oon ka bartay qisadan Qadan Qaran iyo Qooqaaga. Kowdhe, saasaan u eegay, waxaan arkayay bulshadeenu dad aad u fara badan ay ka ooyayaan oo muraar dilaacsan yihiin, oo maaragta qofki xitaa wax ka yara duwan waxay yidhahdeen idhaha kusoo boodayo oo gowda laga saarayo. Markaasaan ka fikir is lahaa, baroorta ka weyn, waxaana oohina iyo waxaana qayladhaana iyo waxaanoo dhan malaha inanka looma sameynayo. Dabcan dadku waxay isleeyihin inanka u samaysaan, dabcan dadkan ooya waxay isleeyihin inankaad ooyeysaan, inaan xiriirtu wanaagsan tahay, laakiin xisaabta ku darso. Waa maxay sababta sa uga gelgelateen waxa inanka ku dhacay? Imise caruura inanku waaba 18 jir, 19 jire, caruur 5 jiroo dawarsan soo kabalasa dhulkeena ma joogto, dhulka Soomaalida dhan ma joogto. Maxaynu ka ugu oogeynay? Maxaynu ugu damqan weynay? Maxaynu uga nixi weynay? Waa maxay sababta inankanu maaragtay la wado fadhiisto loo inanka qabta, inanka caawiya, inanka? Markaasaan isiri, waxaanoo dhani baroorta urga ka weyn. Inanka sheekada maaha, inankani muraayadun bay noo noqday. Hadda ogow, muraayadu bay noo noqday. Dadkeena Soomaalida badankooda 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 carruurta ku tacadiyaan. Xumaanka ma aha, balse waa iyaga si loo soo koriyen ba sii wadaan, ma garanaysaa? Marka carruurta waa la caayi jiray, waa la dili jiray, waa la garaaci jiray. Yani xitaa islaam jaarka kusoo wareegayso sanatan yara foolxun maadaa dhalay, naanaa dhalay, laakiin waxaa waag tahay reerkooda, aabahood, reerkooda, iyadood baa foolxumeyd, ma garatay? Yani waxyaabo waxa ciiddaa ka fara badan, waxyaabaha qaar adaa fajacaya. Inaan waxaan garanaya xitaa igu tiri hooyada basbaas bay igu shubi jirtay. Ka sheekee, dadkeena carruurta xoog bay ku tacadiyaan, ma garanaysaa? Xumaana kama aha, hadda ogow, carruurtooda iyagaa kaa jecel, xumaan kama aha, balse dadkan iyaga ayaa dhaawaca qarsoon xambaarsan. Markaa dhaawacin bay ciyaalka usii gudbanaya, wax kala maaha, ma garanaysaa? Dabeedna dadkan oo dhan inan ka yar bay iska dhex arkeen muraadilaacsan ilmo. Qof kasta isagoo ku baraarugsan wuxuu xasuustay dulmigii iyo tacadigii, garaacistii iyo caydii, xakamayntii, wixii oo dhan baa xasuustay. Dabeedna wuxuu u ooyaya isagoo isla inanka yar baad u ooyeysaa, balse runtii markii aad yarayd, ilmahaad yareedeed ahayd ee bilaa awood tahaa, bilaa tamar tahaa, laga xoog weynaa ee loo awood sheegtay ayaad ooyeysaa, balse adu waxaad is leedahay inanka maad ooyeysaa, runtii uma ooyeysid, ma garanaysaa? Dadka qaar bay la yaabi doonaan, laakiin runtii u fiirso, ka fikira, waxaad tidahdaa, waa maxay sababta inanka uga gilgishay laakiin aana uga gilgilanaya ilmaha dawirsanaya kabahale waddada maraya? Maxay tahay? Isweydii, isweydii, ma garanaysaa? Marka dadkan inankan muraayada muu noqday. Magaceedii Qadan Qaranna waxay noqotoon qof kasta hooyadii garaacaysay ayuu maaragtay si dadban imaka maaragtay u karbaashaya. Dad baa fajici doona masaa idhahdo, laakiin runtii maxaad u malaynaysaa in Qadan Qaran saa lagu soo wada booday? Dadku waxay kusoo marmarsoonayeen nebigay cayday, Nebiga sal Allahu alay wasalam. Haddii ay cayday, dee iyada iyo Ilaah bay u taallaa, ma garanaysaa? Midda kale, waddan dowlad lay joogta, hadday xidhayaan, hadday la xisaabtamayaan, haddii waddanku shuruuc bay leeyihin, waa in waddada inay tahay la mariyo, ma garanaysaa? Midda kale, qof kasta hore Somaliland ka yimid, anu Soomaalida kale ma garanayo say u dhaqmaan, laakiin qof kastoo Somaliland ka yimid sida diinta loo caayo wuu ogyahay, ma garanaysaa? Qof baa xitaa laga yaaba adoo gaadhi wata, aad gaadhigu isku yara, markaasaa diintaada, ilaahaaga, hooyada, ayeyda, wadyaas adu. Yacni qof dee Hargeysa ka yimid ama Somaliland ka yimiday oon imise jeer maqato diinta la caayayo ma jirto, ma garanaysaa? Haddana ma aragtay qofkii roorayo dug kule qofka odhanay maxaa nabigu cad ma arkin, suuqiisu iska raaca, daniisu raacda, balse sababta magaceeda loogu wada dhegan yahay way ka fogtahay saynu moodayno inaan kasaa lagu ooyay.
Maaji alaabtaydii iyo dharkaygii, shandadaydii waan u dhiibtay. Shandadahayga mid baa iga maqanoo Mubaarig baa haya. Mubaarigo guriga waad ka maqanto, Maxamed baad uga tagto, guriga ayeedaa baad joogta. Waan imi, iska warrama, fiicanta, alxamdulillah, xaaladina ka warrama. Waan seexday, dam waan istuura. 8-dii baan soo kacay, 9-adii fiidnimo ama 3 saac habeennimo saad u taqaanaa. Waan soo kacay, magaaladaan imi, timahan goostay, Maajid bay soo raacay, gurigii baan imi. Inankii Maxamed ba wuxuu igu sidaad inankari Maajid gurigayga u keentaa, inankari Maajid sidaad gurigayga u keentaa, hadda iga soo saar. Waxaan kuri walaalaa Addis Ababuu qabanayaa. Been baan u sheegay, been baan u sheegay. Waxaan kuri walaal, guri ma haysto, reer ma haysto, cid ma haysto, cidluu ku nool yahay, cidluu joogaa. Waxaan doonayaa walaalo inanka inaan tabaabusheeyo, walaal aniga igu cafi, ma daynayo. Inanka ila dagaalamayey, inamada ila dagaalamayay ku jiray ayaa la jooga oo Addis Ababa ka yimi. Inankii baa ila qabtay, inankii baan ku dee isaguna wuu la socdaa, laakiin aniga markuu i arkayo dee anu wuuna kala qabanaya. Walaal Maxamed, aniga igu cafi, walaal afkayga ku cafi, walaal raganimadeeda ku cafi, walaal kubkay boodada ha iga jibin, walaal gurigiina maanta qof weligay intaan imanayay uu qof ila yimi weligay inta guraa inankaas meel baan u saaraya. Waan baryay, waan baryay, wuu iga yeeli waayey. Aakhir markii dambe ayuu iga yeelay. Wiilkii baan qolkii geliyey, dhakadan kaga soo qafilay. Waxaad u soo iibisaa. Waan duubay habeenka sharaab yaroo strawberry oo caagad ku jira iyo keeg. Saaxiib noo soo iibiya baan ku uri, laba midho strawberry iyo afar midhoo keega mise shan midhoo keega baya. Waa naloo soo iibiya, waa la keenay, waxba dhaafi maayo, waa naloo keenay. Waa nimi, inanka dhakadan kaga qafilay qolka. Waxaan.
Kuri dharkayga iyo kabahayga ii biingadee. Inamadan waxay moodaya inankan inuu Addis Ababa u baxayo. Maajid ma oga safarkayga. Qol baan la soo galay, waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay ilaa ay ka gaadhaysay 7dii subaxnimo. 7dii oo biira marka ay gaadhay ayaan ku dhanka gaadhiga saaraya, diyaaradda soo saarayahay oo gaadhigiiba noo taagan weydinka. Hay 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 hay, waa kuka macaws iyo garan aan leeyahay oo gamcagaaba ayaanu ku soo baxay. Timahaygu saasaan u dhaadhoobay, saasaan u jeejeediyey si aan layga dareemin. Waan soo tegay, gaadhigan soo fuulay, waan soo baxnay. Iyar markaan soo dhaafnay, aan sakiina iyar u jiro ayaan labistay dharkaygii aan ku labisanayay anigu ee cusbaa, isagaan u dhiibay. Markaan guriga kasoo baxay, waan soo tegay airportkan. Way soo garaacnay, waxay ku dhahan quraac noo soo qaad. Airportkeed markaad geysa kasoo noqoto abaara 8, abaara 9-ka. Waxaan ku uri anigu lagama yaabo inaan soo noqdo oo waxaan u tegayaa meelo aan xayeysiinayo ayaan tegayaayo. Waxa weeye ilaa inaan 12-ka ilaa 1da imaado ayaa laga yaabaa. Balada idinku day waayahay, waan iskaga imi airportkaan sugay. Airportka baan tegay. Inankii Maajid airportkan duubaa, Maajid baan u diraa, street buu ka dhigaa qof airportka ku jira. Diyaaradda ila kacday. Wiilsaad cagmadhiga la dhaho ayaa diyaaradda markay bar ila soo maqnayd oo khadka iga waayey ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mise muu soo duulin? Waxay ku tidhi qoqaagu halkuu soo duulay Muqdisho maami, qoqaagu qolku jiifaa, ma muu bixin. Wakaas waa lagu celiyay. Naabaldaa horta qoqaaga kasoo qolkiisa ma jooga, ma jooga, ma jooga ahaa. Markaasay cayay qabsatay. Saadiqow haddaad soo dhaweyso, Saadiqow haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow waan kala dhimanaynaa, Saadiqow ma soo dhaweyn kartid, Saadiqow ma u imaan kartid, Saadiqow ma ka soo ag wareegi kartid, Saadiqow shaqo kuma soo darsan kartid.
Waa run, waa run, arrintaas way jirtaa.
Saadiq cagmadhiga haya buu ku yidhi. Islaamuu kay duubin, islaamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigii baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo oo Muqdisho wax ku duduba, dadka wareysiyada ku duba ka mid ah ayaa airportka xagga iyaguna ii joogay.
Waa run.
Oo inankaas soo dhaweyn buu ii diyaarinaya. Inanka Saadiq Cagmadhiga waa ninka soo dhaweynta ii diyaarinayay ee gurigiisa, guri uu deganaa xitaa doonaya inaan dego magaalada Baashaalo, magaalada waxaan kurdoobiyo. Gaadhibaan ii keenin, wax kalaan ii keenin, airport kumbu yimi. Waa Saadiq mafacada, alxamdulilah. Iduubaanoo muuqaal soo socda iga duubay, iga duubay guri aniga muuqaala VIP da ka baxayo, muuqaalka VIP da uu ka baxayo dib baad u raaci kartaa. Muuqaal VIP da ka baxayo ayaan ka duubay. Sida qof VIP da ka baxayo kala jarjaradu ka dhaqaaqay oo safar meelo ah.
Waan aragnay. Sax, haa.
Meelaha 12-kii barhkii ama 1dii barhkii, 7 saac iyo badh inuu soo dhigtay baan malaya muuqaalka. Aniga kursila kaydu may may guriyo waxaan ka dhacayaa igu kacsan wadinkii reer Muqdisho isku kacayo, dhalinyarta reer Muqdisho wadinkii isku kacay waagiyo anaa laygu kacayaa. Waxaa la odhanayaa inanka yaree nacaya saad usoo dhaweysaa, ma saas ahaa? Xabaa maka joogna bay igu iri.
Haa, sax.
Qoqaago Qadan miyaad islayseen? Qoqaago Qadan way cayday. Qoqaago cadar Qadan in badan bay aflagaadaysay qoqaago Qadan. Waan aamusay. Rashid baan idhi. Misaan kurmays baan naalnay inanta iyo inanka dida inaan dareensiiyo inankii inanku ilaa Hargeysa aan ka imid. Dayax iyo Amiir waa dadkii igu hayay ee Muqdisho.
Amiiro waan haye.
Bilaal Bushaawiya ka mid bay ahaayeen, Jabriya ka mid bay ahaayeen dadkii aan Muqdisho wada joognay. Hal habeen iga mid maqal Qadan baan sugay, hal habeen iga mid maqal Qadan noo garaac war WhatsApp iga baxay baan idhahdaa. Snapchatkan hooyo isuguma jirna, Snapchatkeeda wuxuuna ay soo dhigto mooyaane ma isticmaasho. Waan aamusay. Qadan lamay soo hadlay. Markaasay bilowgii bilowday. Ayaama markaan joogay Qadan waxay ii bilowday street account, waxa la isku dhufto muuqaaladii aan la dubay ee ku jiray account street kaga dhufatay. Ayaama aan soo hadli jiray, aan odhan jiray Hargeysiya, Muqdisho iyo walaaladii aan odhan jiray bay account street ii bilowday, way igu dhufatay. Screenshot baan ku hayaa Qadan Qaran account street. Adduunka wax walba technology caalam baa la gaaray. Waxay tidhi waan arkay ciwaankayga in yar ka bacday hawadu ka baxay. Ciwaankayga 8 saac, 9 saacadood ayuu maqnaa, waan soo celiyey.
Layla garab galay. Zaynab Jiji ilaahay hadaaye way la garab galeen, way soo celiyeen. Akoon wari baa saarnaa. Xoogaa Qadan maantaan tegey ee aan ka tegey gurigeeda ee aan tegay Muqdisho, waxaa gurigeeda joogay rag waaweyn. Raggaa waaweyn way qajileen. Ganacsadayaal baa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa ninka la yidhahdo wiil dhalinyaro Maxamed Masala la yidhaahdo, isaga iyada ilmaadirihiin. Waxaa kamid ah nin la yidhahdo Qaasim oo ganacsada ah. Waxaa kamid ah wiilka la yidhahdo Xamse Cire. Waxaa kamid ah rag waaweyn baa joogay. Waxay tidhahdaa qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman.
Baabka Burco ku jiray, baabka Burco.
Alhadaday qooqaaga muuqaala laga hayaa oo waxa ka haya niman. Wuxuu Muqdisho heedhe waxaa loogu geeyey rakaato qooqaagu. Wuxuu yidhi, waxay tidhi qooqaaga rakaataa lagu haystaa, qooqaaga waxaa lagu haystaa muuqaala laga hayaa. Maxamed usoo muuqaala laguma hayo. Waxaana wantash laygu soo diray inan guriga u joogta, maxaana la yidhahda. Waxay tidhahdaa moobilkiisa waxaan ku arkay rag isfuulaya. Bal hadda idinku daawada, waa la isu jiibiyey. Inamadii waa qajileen dee, nin walba hoos buu indhaha u datay. Dabadeed waxay wada dhaheen waa tukanaynaa, waa soo tukanaynaa.
Salaad bay ku maraatay, sax.
Waan aamusa. Waa la ii keenay. Inamadaas way la soo hadlaan: "Saaxib, iska waran?" "Waan fiicana, sidee tihiin?" Yarkeeda waa tii la xidhay mar dhexdaas ah ee lagu xidhay Hargeysa ee wax uu jiray. Waan ka wareysan jiray.
Waan garanaya inankeeda.
Ka warrama, ma fiicantihiin? Inanta maska madow, inan la yidhahdo Hadiya, inanka Maxamed Masalle ayaan soo weydiin jiray. Inamadaas qof ila wadaagay male. Haddana waxaa ila wadaagay inamadan isdilay ee dagaalka Qadar iisoo wakiilatay qaar ka mid ah ayaa ila wadaagay arrintan. Bal hadda adigu day, waxa weeye inamada arrinta ila soo wadaaga waa inamada Qadan soo wakiilatay waag ayaanta dhaweysay ee idili doona. Waan ka imi. Markaan intaa ka soo waaday, waxay samaysay Qadan ee aan intaasoo dhan dulqaatay. Hargeysaan imi. Xoogaa xumaan badan baa lay tusay. 5 days, 4 days markaan joogay, Fatuush baa timi. Waxaan ku kulanay meesha Fatuush. Inanteeda Ridwaan ayaa isalaantay.
Saaranta meesha.
Markay isalaantay, gaarigay soo fushay. Gaariga markay soo fushay, meel laga qadaynayo gaariga aanu tegaynin. Dunyaan bixiyey, waxaan wada cunnay. Waa xaaraan caleyk. Aabbahay baa geli, anaa dameer laa dhaanta wey.
Waa arrin.
Marka.